Dhisan yahay meheradeydii way ii dhisan tahay, balbalab ha ii ahaato. Alxamdulilah, xaafadda le waa meherad, xaafadda waa iiga shaqaysanaya, ilmehey waa iska ii korsanaayey. Waxaan kaa codsanaa, adeer Daahirow, Ilaahay dartiis inaa ilmahaygaas iiga caawiso oo wax uun aan ka shaqayst aa ii siiso, sidaad Ilaahay a kuu gudo. Wax kale maanta dhib ma qabi, ilma aabbahood dacwo kama ihi. Anaa weligay u shaqaysan jir meediya, waa lii yaqaanaa. Weligay inaan soo hor istaag hal door qof isii ma dhihin, laakiin mar walba wax walban daruufta iyo dantaa kugu qasbayso oo xilligaan aan usoo jeedo daruur iyo daf i hays. $1 lambarkeyga hadduu ku jiro, Allah igu guba caawa. $1 iska daa wax kale. Toddoba caruuraan iga daba xiriirta, Ilaahayna iga saray. Wax been aan ku sheegaya maala kumuntii dadka i dhegaysanooyin way yaqaanaan ani, ma fahantay? Marka adeer Daahiro, intaasaan kuu raadinaayay. Ilaahay khayr a ku siiyo. Hooy dhibana ahay oo subaxdii haddaa beri waaga haddoo beri ilmaheyga aan wax u samaysta karin.
Waayahay, Soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Niyow TikTok uu dhib batay kowdhe. Waxaan ummaddan kaaga qaadi kara xoogaa kaaga qaada, laakiin shaqa samaynta waxay u baahan tahay in lagu soo baaro. Qof shaqa kuu samaynayso idoon lagu soo baarin ma jirto. Waa in baaris lagu geliyaa, in lagu soo hubiyo.
Ogolahay.
Faadimo Aadan maalin hore ogtahay, Caaliyo, maama Caaliya noo timid iyo nin kale waday, waa og tahay say ay samaynaayeen. Marka laakiin daata ilmaha waxaa la isiiyo wixii oo lagu tuuri karo caaw waa lagu tuuraa, laakiin wixii shaqa abuur ku saabsan waa in lagu baaro. Qof haddaa maanta oo dhan galgalato kaa yeelaysa mar in lagu soo baaro.
Diyaara ahay, diyaara ahay. Reerkeyga iyo shaqadeedii, caruurteedii, nolosheeda in la soo baaro diyaara u ahay. Puntlandaa joogaa, qaas ahaan Boosaasaa joogaa.
In lagu soo baaro.
Wax qabqabeen iyo wax been iyo xaaraana iga tahay, Ilaahayba ima siiyo. Wax been haddaan ku darayo, Ilaahayba ima siiyo.
Soomaali ma Soomaali ma jareer baa ka tahay?
Bini'aadin ma Soomaali jareerka ma ihi, gara ahay ani.
Waxaa ka raacsaa
Madaa garaac.
Anaa gare ahaa.
Tuuf maanta mise quraanyow?
Tuuf mise quraayo?
Okay, Daahir mi Daahir oo mi maqashiin? Laba Daahir mi maqashiin hal mar?
Ha.
Gabadhan waxaa idin weydiinaa, Marshaale, Marshaalihii dhimanaye ma Asharaafa wala jareer u ahaa? Ii sheega bal, igu dabageeya hal mar.
Aniga waxaan u haystay inuu jirir ahaa.
Waxay taagan tahay Asharaaf waaye, wiilkiisa i qabo. Anigana waxaan tahay saaka anaa iyada dagaalka adduunka naga dhexdhacay gabadhan boqoradda soomaa. Boqoradda ma xasuustaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa haa haa.
Haye, bal hadda Daahir weydii, ninkaas Ashraaf muu ahaa? I don't think so inuu Ashraaf ahaa.
Kuwa kala ka daba baahan tahay, maadaama ay baahan tahay, yaan muran gelin. Qofku markuu hore waa baahanahay.
Ayeeyadaydii dhimatay, fiiri, ayeeyadeydii dhimatay haddii hadda la keeno inay jareer tahay waa loo jeedaaye. Jareernimadeeda ku shaqaysata niyo, jareernimana ku caawa waa intaa.
Fiiri. Salaamu calaykum.
Qabiilka wax dhibcinaa male, wax dhiba male qabiilka.
Sug, sug, adiga hadda laguma baahna, sug. Team Team drama iska leh hadda, laakiin Faaduma waxay dhihis gabadha amaan bisa wadaaye, xitaa haddana duruufta la sheegay.
Haye.
Ammaanna Ammaanna way wadaa, fiiri.
Ammaantana ma aragno. Ee hadda ammaanta inay noo Faadimo Aadanay ammaanta inay noo
Ana waxay tiri gabadhaan
Ya ma baahna manala dhihin hadda.
sheegtay Marka hore ammaanta
Okay, horta horta dhegeysta, hal mar dhegeysta, hal mar dhegeysta.
ammaanta Ammaanta ku dhufa.
Okay, Ceelbuur, sug xabiibtii.
Haye.
Ammaan bay usoo qaaday Daahir, beejkeedu ku jiraa kow.
Dhib male, dhib male.
Waxay rabtaa inay Daahir hal mar sug. Horta gabadhan kafta way taqaanaa, ha u maleynin maaragtay digisho ma aha, moogtahay, way taqaanaa in la kafto maayo, way ogtahay.
Ku soco.
Marka horta ammaanta hal mar u daarbar, hal mar daar ammaanta.
Ammaan qofku baahan
Ku daara hadda, ayadaaba hadli kartay, hanoo sheegto maxaa loo daara?
Ammaan dhegeyso, amaan ku sheeg Faaduma, isug. Qofku waa baahanay tiri, soo dhaqanka Soomaalida yahay adeegtu $1 iguma jiro, aan horta wax u tuurno, kadib waa baashaal. Qofku hadduu waa baahanahay, kelmaddu waa baahanahay, kelmad weyn waayo. Qofka laga yaabo inuu xitaa ilmuhu waxba caaw casho weysan, haddaan dhahno baraambur iyo gabay tiri iyo xoogaa, waxay noqonaysaa inaan ku dul shaqaysanayno. Marka u kaadi, waxaan codsanayaa reer UK, waxaan ka codsanayaa shan qof oo 20 pound soo dirto oo reer UK, shan qof oo 20 pound. Dad kale waxaan ka codsanayaa wixii ku soo diri karo EVC 05565600. Waxaad u soo tuuri kartaan, anaa hadda u tuuraayo, ha u soo diraano qofka wax soo diri karo. 05565600. Qof kastoo waxaad soo diri karto u soo dir. 05565600. Reer UK waa ku filantihiin oo malaynaa gabadhaas xoogaa yaroo dhiig joojinta waa ku filan tihiin, iyo reer Soomaaliya iyo dadka EVC ga haaye inaan Maraykanka u tuugsado umalayn maa inay tahay muhiim. Waxaa bixi weysinanaa ku daraya wixii kaloo ka dhiman. Haye, yaa awoodo 20 ama 10 ama 50 reer UK? Yaa awooda?
Okay, yaa awooda? Waxaan kuu hayaa 20 iyo 10 meel ah aan kuu hayaa. 10na qofaa soo diray, 20na qofaa soo diray. Okay, 10na qofaa soo diray, 20na qofaa soo diray. Faatixada ha loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maalik yawm الدين, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Qofka 20ka noo soo diray iyo qofka 10ka noo soo diro, Allah ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, Allah ku barwaaqeeyo. Labadiinaasi waxaa la filaya Allah idin siiyo, irsaaqadiinna waasac Allah ka dhigo, iimaankiina taam Allah ka dhigo, idinka Ilaahay. Haye, 30 pound waa haynaa. Yaa hore u socon kara? 30 pound waa haynaa. Haddii ay wax si idinka yihiin, welwel ma laha, anaa ku daraya. Haddaa laakiin rabtiin inaad ka qayb noqotiin, waa idin furantaa. Waayahay, waxaa kaloo ii timid 15 meel ah iyo hal pound oo meel ah iyo 10 pound oo meel ah aa ii timid. Isku dar marka. 30 ahaayey, waxaa ku dartaa 15, 45. Waxaa ku dartaa 10, 55. Waxaa ku dartaa hal pound oo meela, 56 pound. Saasaan kugu hayaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin bulaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo. Qof maskiinaa wax tartay, Allah wax idin taro. Qofka hadduu ku yidhaahdo Soomaaliga ah, shan kalaa soo dhacda, ku dar, 61 pound-na hayaa. Qofka hadduu ku yidhahdo waxaan cunaa u baahanahay, waxbaa la siiyaa. Dhaqanka saas waay. Suga aan fiirshay reer Soomaaliya waxay soo direen iyo dad kale EVC-ga hay. Tiim reer Soomaaliya maa xoog isu yeeshaan. Tiim reer Soomaaliya, tiim reer Soomaaliya. Qofan waxaan ka hayaa Ayaan Cabdullaahi $2. Shukri 50 sentiyaan ka hayaa. Hanadna 50 sentiyaan ka hayaa. Nambar u dambaysa 6 iyo 2 2, $1-aan ka hayaa. Shariif Axmed waxaan ka hayaa $1. Cabdicasiis Xaashi waxaan ka hayaa $2. Reer Soomaaliya intaas idinka hayaa. Waa fiicantihiin. Waa qof kasta wuxuu hayuu bixiyaa. Waxaan kaloon kuu hayaa $2 oo qof, 2 pound oo qof soo diray iyo 4 pound oo qof soo diray. Haye, horta bal 100kaaga dollar hel marka hore, salkaa meel la dhigaa mogta. Ayaan Cabdullaahi iyo MTT waa mahadsantihiin. Dadka ma u arkaan qoftan qof maskiin ahoo la caawi karo, shaqaabuur loo samayn karo? Haa imay soo qora. Ma u aragtaan? Idinkaa iga yaqaano oo joogo. Laba qofoodoo min 20 pound oo Ingiriiska ma laga heli karaa? Laba qof oo min 20 bixisa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatax inta lixdii kooda bixiy, 60 iyo 66. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah balaayada kaga xijaabo qof kasta. Ilaahay baan u baryaynaaye, bisha Shacbaankaa lagu jiraa, muraadka uu leeyahay macsin Allah siiyo, muraadka uu leeyahay macsin Allah siiyo, idinka Ilaahay. Dadku markay wax istaraan yuu Ilaahay wax taraa. Markaa ixsaan fasho, Ilahay kuu ixsaan fali. Markaad qofka u naxariisto, Ilahay kuu naxariisan. Waxaa laga yaabaa inaad yaraysanaysaan, waxaad bixinaysaan, laakiin wax weyn wey, wax weyn sadaqada, wax aad u weyn wey sadaqada. Caawa inaa cashar yar oo sadaqada ku saabsan ah idin maqashiyo, idin shido. Sugaan fiiriya ree EVC aan soo direen.
20 qofaa ii soo dirtay. Hal 20 iga dhiman. Ma anaa ku darsado? Ha, anaa ku darsanaya 20-kaas. Waay, anaa ku darsanaya, iska dhaafo. Aan lafteedina fuliyaan nahay. Nambarkaaga ma ii sheegi kadhaa?
07 Golis waa Hormuud.
Yes. Annaga dadka lacag inaan siiyo waa jecla, laakiin dadkiina waa idinka shakiyey, ma fahamta? Qaladayga fahmin. Dadkiina waa idinka shakiyey, been bay noo sheegaysiin qaarkiin, waa idinka shakiyey, laakiin waa jecla dadka inaan wax siiyo. Daas way hadda arrinta badan agoonta iyo ceelasha iyo waxaasaan u aaday. Okay, 07 haye.
53.
53.
2 lixaad.
2 lixaad.
24.
24. Muno Aadan Xuseen Xaaji. Adi miya? Iska hubi, Muno Aadan Xuseen Xaaji.
Ani waa Mun Aadan Xuseen Haaji.
Okay, lafteeda kama maqni meesha. Ha, iga hubi inaa 100 iga hayso horta.
Haa, Daahiro, may maqashaa?
Ha, almar ikaadi.
Haa, ka hayada Daaro.
Maxaa iga haysaa?
100.
Ilaahay ku sharfo. Waa kusoo baaraya, nambarkaaga waa haystaa. Markaan kusoo baaro oo kusoo hubiyo kadib aan wada dhiilgarahaynaa. Maaha inaan benefit kaaga bedelayna ammaan iyo waxaas. Waxaan rabnaa inaan ku qurxinno haddaa qof fiican tahay oo soo hubiyo. Marka khayri barakaan Ilaahay aan ku weydiinayaa, ilmaha inay malaa'igta Rabbi kula korisaan ku weydiinayaa, dadka inuu Ilaahay hooyo aabba kuu kaaga dhigan kuu weydiinayaa. Inta caawa kala qabatana waxaan ugu weydiinaya wax ka weyn inuu Ilaahay ugu bedelo, saa u ixsaan fal ugu ixsaan fasho oo Ilaahay ixsaan fal weyn uu siiyo, adigana khayr iyo barako iyo muraad fiican inuu Ilaahay kuu sahlo. Marka khayr iyo barakaa isku ognahay. Wabillahi tawfiiq. Waa inoo kulantay dambe. Ilmaha casho usoo gado, iska baashaal, saas isku ognahay.
Maya, insha Allah diyaar waaye. Insha Allah in lii baaro waaba rabaa in lii baaro oo meeshayda la imaado. Haddaan qaldanahay, haddaa 100-kan dollar oo maanta oo laysii inaad igu xumaysaan jeclaa, haddaanba qaladba aan ku socdo ama waxaan sheegaya ay been yihiin. Aniga waa shaqiso, weligay Rabadaan ma fadhinin. Rabadaankaas waa xanuunsanaa, kan weligay ma fadhinin. Waxaan rabaa sambuusa iska duwan jiray. Ani waxaan ka shaqaysta la rabaa. Ani bini'aadam inaan wax ka qad xishooda ila tahay inaan shaqaystaa bartay, laakiin ma isfurfuri karo. Intaas la iga garab qabo, wax kale ma kaan rabaa. Ani hal ii soo baaro, qofkaa doonta ii soo dira, hal ii baaro, diyaaraan u ahay. Haddii cilad la iigu arko, xumaan iigu qor.
Waaya.
Ah.
Waaya.
Stel je voor, ik heeft honger onderweg. En mijn broodje
Khayrow, gabadh kiis wadata oo waxa isoo wacay arwaax, gabadh kiis wadata oo Jarmalka iyo Soomaaliya kala joogaan soo qabanaya. Shakira, soo qabo, soo qor walaalo. Wixii aan soo qor, Soo qor.
Haa, soo qor. Daahirow, gabar kaya joogto waxay ku tiri lambarka iga qabo, sadaqaa rabaa inaan la baxo, ma garat?
Haye, aniga waxaan rabaa marka
Marka magacii soo qoraan kusoo qabtee.
Haa, lambarka waxay tiri Kenya joogtaa.
waxaan rabaa 20 qof oo jameecadeyda ah oo bisha Ramadaanka naga xambaarta, 20 qoys inay afuriyaan. Fili, Ilaahay baa ku abuuray, qof weyn baa tahay qaangaara. You think inaadan 20, inaadan hal qoys bisha Ramadaanka aadan mataqaanaa aadan naga afuri karin? Hal qoys oo afuri kartaa. Haddaan run kuu sheego oo iimaan aad leedahay, hal qoys waa kafaalo qaadi kartaa oo agoon ah weliba. Qoyskaas ani waxaan u arkaa 20-kaas aan soo xusho 20-ka ugu fiicnaa inay yihiin. 20-kaas raashinkoodii, waxooda, biilkooda bixi, aan ku duceeyo. Ha, meeshii aan mataqaanaa quraansaarka aan lacagta u aruuri lahayn bishaan oo khamiis walba aan aruuri lahayn, aan ku bedelno inaan Ramadaanka
In lagu fahmaa fiicanhay dadka, qofkiiba inuu qof qaato maa rabtaa?
Qofkiiba inuu qof qaataan rabaa.
Haa, saas dhahaa. 20 haddii aad dhahdid qofkii inuu qof qaato waa okay.
Ha, haddaadan qaadan karin 300 bixin karinna, 150-na sii.
Qoyskiiba ah.
Oo Nataasho igu dira, oo bangiga Ingiriiska igu dira, oo EVC-ga igu dira, oo nambarka Kenya igu dira, oo 20-ka ugu horreeya horta aan isku dubarinno. Arrintu waa adagta caawa, arrintu waa adagta, arrinta caawa adagta.
Horgee wareyso Deeqsan. Ajirna waad ka helaysaa.
Aniga hadda shan qofaa kuu haya oo aniga aan kamid ahay, oo shan qoys waa kaa qaadan karnaa, ma fahanta?
Haddaa shan qoys iga qaadato.
Waa aniga, Anjal, habar Welcome, habar Kifaax, ma fahanta, iyo Nawaal.
Inawaal, okay.
Xalaan dhihina haa, dadaan afurinaynaa Ya.
Shan saasaa ku tihin. Shan saasaa ku tihin, shan saasaa ku tihin.
Haa. Shanaa saas kuna haa.
Shan kalena kusoo dar.
Deeqsan wareyso, Daahir, markaa.
Saasaa 1500 ku bixisay, soo mogid adiga markaas already.
Haa, saaxiibadayo, bal adikana bal wax igu soo darsada, hoos waa joogtay. Shan kalena ha isoo wacdo, shan kalena waa helaynaa, 10 ana qof hadda dadnahay waa qaadanaynaa marka.
Qofkii Qofkii maaragtay waxa la baxayo kor soo fur, waad soo dirsan kartaa ubax, ajirna waad ka helaysaa. Deeqsan wareyso bal hal mar, korgee Daahiro. Kiis baan wataabay tir gabadhaas, kaamarada ha furato.
Haye.
Ani la soo xidhiidh Daahir, waa kuu gudbin karaa, ama Nataasho ee doonaya in wax la baxo way la soo xidhiidhi kartaa.
Anigana waxaan hayaa Deeqa la hadal.
Adiga Raaqaylul shan la adna shan la imow, shan qof, shan qof la imow adiga.
Shan waa la imaana, habar, haye.
Faadumo Aadan, saddex qofood ama shan qofood la imow jameecadaada.
Jamaacadaas oo weydiina insha Allah.
Ah, shan qofood oo saddex boqol oo doolar bixin kara la imow, wax weyn maaha.
Asxaabtaas oo weydiina.
Daahirow, laba gabdhood oo kale saaxiibadeena waa kuwa helayaa, laba qoysay kala qaateen.
Bes toddoba saas, toddoba marka, toddobo maxaa naga dhiman? Xaggiina saddex basaa iga dhiman. Haddaa saddex kusoo dartay reer Ingiriis, reer Maraykan idanma haysto.
Saddex qofaa naga dhiman, bal saaxiibadayo bal isoo waca adikane.
Ah, waa helaysaa, waa helaysaa, waxaas waa helaysaa.
Tiim Raaqi, adinkana luuqa iga soo qabta ama Snapchatka.
Marka halkii cunug yani 150 camal miya halki dadka qoyska? 150 waa miya?
Maya, qoysku waa 300.
Okay. Markuu xaalka adkaado, reerka dagaalo isdhex
Aba okay miya, laba laba boqol hadday bixiyaan?
Aadin Daahir ugu tag badbaado, siiba dadaalkaga ha joojin. Maxkamad daacad aan beenba aqoon, markuu qaadaba gartaada dhab kugu dhahayaa dhiig joojin. Waa loo baahnaa, laguma khasaarin, kamaseer Calasow fadheeshin. Ummadda ahaan hadda kunkiisa kii taga wuu hela xaqiisa. Xaqsoore dadkaaba u baahan, madaxaa saartaa tiimkiisa. Daahir Calasow heestiisa maxaa ku haysataa? Okay. Markuu xaalka adkaado, reerka dagaalo isdhex qaado, habareerin, meel kaleba ha aadin, Daahir ugu tag badbaado, siiba dadaalkaga ha joojin. Maxkamad daacad aan beenba aqoon, markuu qaadaba gartaada dhab kugu dhahayaa dhiig joojin. Waa loo baahnaa, laguma khasaarin, kamaseer Calasow fadheeshin. Ummadda ahaan.
Reer UK haddaa xarfaan tihiin, reer UK.
Habarin tiimkayga qofa ii soo qoray 500-aan rabaa inaan bixiyo.
Oo kron he.
Taa laba qof waayaba, laakiin hadda qofkaasoo luuqa iga soo qorte waxa soo tuurtaa.
$500, 500 kron.
Waxa muusan kusoo darin, 500 u dhehe, laakiin doolar waay waxaan ka sheekeynayna maaha.
Ha, dollar waay.
Qofkaasoo haddaa inta joogtid wax soo qor, hal mar iigu soo celi massajkaas. Gabarna 300-aan dhiibahaya tiri.
Maasha Allah, saas waxaa ku haysataa markaasi $800 haystaaba. Nambarkaagu sheeg.
Haye.
Ah. Bas wey, qeyr laa siiyo. Okay.
Maya habar, beri duhuradii oo kaleeto maaragte.
Aan ku imaana.
Duhuradii oo kaleeto ii imow, tiimkayga isdiyaaradii beri duhurka insha Allah.
Qaaliladan waxay tiri aniga 200 aan dhiiba qaalilada.
Bas, maasha Allah.
Laakiin qaaliladani bareefada ku jirtaa. Waaya Deeqsana kaamirada furo, Deeqsan kaamirada furo, Deeqsan kaamirada furo, Deeqsan kaamirada furo. Reer UK waxaa dhiman hal ma jiraa qof UK oo $300 bixin kara, hal qoys quudi kara? Ma jiraa reer UK?
Qof iimaankiisu intaa dhan yaha ma jira oo 300 qoys qaadan kara, dhihi kara qoyskaasaan aniga afuriyey, agoontaasaan afuriyey, $300 waa bixiyey? Ma jiraa reer UK? Aba qofka ma loo jeedo.
Mugdiay ku jirtaabe, taleefonka tirtir, tirtir taleefonkaaga.
Telefonka naag areeba baa telefonka gacantaas kusii maradaada.
Ma ahana Daahirow, taleefana waxay sameeyaan kurisgeli xertiisay mariyaan, ma garata?
Kaamara iska tirtir.
Kaamirada tirtiraha taleefon.
Naag gaariga iska dhig nambarkayga.
Qol mugdi ay ku jirtaa Daahir, waa qol mugdi ah.
Waaba jiiftaba markii dambe Ilaahay soo nooleeyay. Waxaan kaa rabaa, adeer Daahir, bishii sagaalaad baa meeseed kuu soo diray, ilaa adeesa baan kuu soo dirayaa. Hadda waxaan ku rabaa inaan kuu soo dira caddayman, yacni hadduu Ilaahay yidhaahdo habeen dambe fursad ii raadi, si leefa oo nadiifa aan u wada hadalno.
Maxaa jira? Dhibka jira muxuu yahay?
Lacagaa layga dhacay.
Bas habeen dambe iimo marka, haye.
Ma fahantay?
Haye.
Kaamirada iska soo qurxi habeen dambe, kaamirada soo qurxi si lagu arko.
Soo diraa caddaymanka ka fiirsaya.
Haye, asalaamu calaykum, haye.
Aye adeer macnaha.
Haye, reer UK nambarkayga loo soo qoro bangiga reer UK yo.
Habar qaali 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 haba iisoo qabo, 300 ay bixinaysaa haddeertaanay bixinaysaa.
Asalaamu calaykum.
Yaa hal qof waaba iga haysaaba markaas.
Daahir, aniga hal qofood.
Raaqiyo, adiga ma isku soo aruursatid? Markaa soo aruurisid maaragte.
Haye.
Haye abay maxaan.
Ku dirayaa akoonka.
Ha, isku soo aruursa, ha, markaasa hal mar le.
Haye.
Waa la qortaa, meel ku qoro.
Diyaar waay, haye abay macaan, haye.
Ramadaan maxaa ka dhigay mataqaani maalmo? Sugaa u dire asxaabta. Sug. Hal mar sug.
Habrir ee tala kugu darsanaya waxaa maxaan dhahaa tiimka maaragte 20 qof hadday Nataasha keento ama ani 20 qof keeno, waxay rabaan dadkan dhan kulligood ducadaaday rabaan, faatixadaada inaa halkii qofba faatixa u akhrisid.
Mama, taas diyaar waa, taas ka hadalba male. Faataxo iyo quraan akhrisba waa leeyihin, xaq waa taas.
Marka ii soo wada qora qora, hal hal, labo, saddex, 20 qof aa
Liiskaa la imaanaysaa khamiista. Khamiis soo beri maaha, soo beri khamiis maaha.
Beriha waa khamiis, waa haa, khamiis waay.
Waa lagu beegayaa berito meesha qur-aanka aqrin lahayn, faataxa idinkugu bedelaynaa, quraan akhris faataxa lagu bedelaa berito leena, waayo ramadaankeena soo galay, dadkii oo baahan. Marka waxaan rabnaa caawa 5 daqiiqo inaad bixisaa waqtigiina. 5 daqiiqo waxaa idin dhegeysiinayaa Sheekh Saalax, Allah caafiyo. Sadaqada muhiimadda ay leedahay ayaan isku baraarujinaynaa oo idin dhegeysiinayaa iyo qisooyinkeeda.
Nimankii boqorrada ahaa ee hore nin ka mid ah ayaa magaalo soo weeraray, qaryo ayuu weerar ku qaaday. Waa dulmi, inuu ka xoog badan yahay unbuu u weerarayaa. Fanahabaha, magaaladii buu boobay, wuu bilaqaystay, wax alla wixii maal oo yaallay buu qaatay, xoolihii jooga oo dhanna wuu kaxaystay, wa dadkiina waa laayay. Markuu fasaadkaa ku sameeyey oo magaaladii uu kharribay, yaa duq habar oo waayeel unbaa meel uga soo baxday, guri uga soo baxday. Qaryadiiba dadkii deganaa bay ku jirtay, meeshii bay ka soo baxdayoo kharajad cajuuzun, duq waayeel ahoo min bacdi duuri, guryihii mid ka mida unbay ka soo baxday. Markaasay ninkii fiiris wa qaala, waxay tidhi: yaa weylak, hoogaaga, min dayaani yowmiddiin, abaalmarinta maalinkeeda, ilaahaygii dadka abaalmarinaya dayaanka ahaabaa xaggiisa yaa cadaab iyo hoog kaaga sugnaaday. Xaggeeda aadi doontaa bari qiyaamo? Ida inshaqat isamaa, samadu markay dildilaacdo oo wabaraza rab, rabbigu yacni u soo baxo oo lifasli alqadaa, xaggeed aadi doontaa? Cadaab baa ku dhacday dadka saan u halaagayo oo saan arada u ifsaadinaye, saasay ku tiri. Fa qaala lahaa, duqdibu wuxuu u yidhi: yaa cajuuzu, duqyo waayeel, waxaan ku leeyahay, amaa samicti, miyaada maqal, fi lqur'aan, ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla? Soomaada maqal? Waxaan aan sameeye waaba sifada lagu yaqaana nimanka boqorada awa. Ina almuluuka, boqoradu, idaa dakhaluu qarya, hadday magaalo soo galaan, afsaduuha, way fasahaadiyaan, wa jacaluu acizata ahliha, ehelkeeda kuwii acizada ahaa iyo dadkii madaxda ahaa iyo dadkii magaca lahaa iyo dadka xoolaha waxay ka dhigaan adilla.
Dadkiiba waxay layaan iyo waxay xoolihii ka qaataan iyo eber bay ka dhigayaan. Fa qaalat lahu, waxay u tidhi: yaa haadaa kanow, annasiita, ma hilmaamtay, alaayata alukhraa alatii bacdaha fi suura, fatilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu? Miyaad hilmaantay, bay tidhi. Fatilka taas buyuutuhum guryahoodii waaye baa Ilaahay yidhi, khaawiyatan xaalay tahay mid khaali oo eber ah. Waayo guryahoodii, dhulkii ay degi jireen iyo magaalooyinkoodii oo dhan kuwii wax dulmin jiray waa eber oo waa khaali, bimaa dalamuu ay bisababi dulmihim waay. Marka dulmiga ciribtiisu hadda haddaad wax walba burburiso, adigana hadhow masiibo unbaa kugu degiyo, halkii aad degi jirto o dhan waxay noqoni eber, wax laga guuray oo meel cidlo hor u dhamaatay. Faqaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi: ay rudduu calayhim jamiica amwaalihim, war magaalada wixii aan ka qaadno xoolahoo dhan bal soo celiye. Aye. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa cajuuzu, duq yahay, bal noo sheego, kayfa alkhalaas, maxaan Ilaahay yani oga fakan karnaa? Waxaan dembi waaba ku jirnaaye, cadaabka Ilaahay maxaan oga fakanan? Bal noo sheeg. Qaala, waxay tihi: laa taqnad, ha quusanin, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanin, inkastoo dembi badan aad samaysay. Wa huwa Ilaahay alladii yaqbalu tawbata can cibaadihi. Ay Ilaahay waa kii ka aqbalo addoomihiisa towbadda ka aqbalay, u toobadkeen Ilaahay. Meesha buu ku toobadkeenay ninkii boqorka awa. Yaa cibaadii, addoommahaygiio, kullukum dhammaantiin daallun baa tihiin, kuwa baadi a way, ey kaafilun can isharaa'ici, shareecadii baad hilmaansan tihiin. Laa yani yacrifu axad idinka idinka mida garan maayo kayfa yadkurunii wayacbudunii, qofku siduu ii xuso, si uu ii caabudo ma garanayo, ilaa man hadaytuhu, ninka anugu aan hanuuniye mooyaane, ninka anugu hanuuniye moogiyo kulligiin baadi baa tihiin, ilaa man hadaytu. Ee fastahduunii, iga hanuunin dalba baa Ilaahay leeyahy, hanuun i weydiista, ahdikum, waan idin hanuuninayaaye, ay ahdikum, waan idin hanuuninayaaye, ay adullukum calaa turuqi najaat fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba wixii aad ku badbaadi lahayn, waddadii aad ku badbaadi lahaydeen baan idin tusinayaa. Yaa cibaadii, addoommahaygiio, kullukum dhammaantiin jaa'icun baa tihiin, kuwa baahan, ilaa man adcamtu, qofkaan anugu yani quudiyo mooyaane, qofka anigu quudiyo mooyaane dhammaantiin waad baahan tihiin waay. Wadalika liana alkhalqa kulluhum cabiid, liana alkhalqa kulluhum dhammaantood cabiidun weye, laa milka lahum fi lxaqiiqati, makhluuqu waxay leeyihiinba ma leh, milki ma leh. Muuni iga quudin dalba, saluuni i weydiista, yacni waxaad cuntaan, udcimkum, waan idin quudinayaa, waan idin quudinayaa. Aasuu ilahay aya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ley: ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay asagaa razaaq ah, dulquwa, awoodkii yani umaaliga weeye, almatiin oo adag wa. Fa huwa jala jalaaluhu yusakhiru saxaaba wa yasqi albilaada wa yuxariku alquluuba lilicطaa. Ilaahay asagaa daruurta keeno, saxaabka markaasi roobkii daasiinaysa, bilaadda asagaa waraabiyo, yuxariku alquluuba lilicطaa, ninka wax bixinaya qalbigiisa Ilaahay baa ku ridaya inuu wax bixiyo. Wa yuxwiju bacduhum ilaa bacdin, barkood barka kale u baahinaya, wuu ku tasarufaya Ilaahay subxaanahu wa tacala, wa tasarufuhu fii khalqihi cajiib. Aya marxaban. Marka aniga i weydiista baa Ilaahay leeya, waan idin quudinayaa. Yaa cibaadii kullukum jaa'ic ilaa man adcamtuhu fastadcimuunii udcimkum. War i weydiista waxaad cuntaan, i weydiista, waan idin quudinayaa. Marka waxaa la rabaa inaad Ilaahay ku kalsoonaato subxaanahu wa tacaala, inaad ku kalsoonaato waay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaabta asagaa kugu irsaaqayo, bilaa sababna waa ku irsaaqaya. Ya labaduba awooddiisa waay. Inuu sabab kugu irsaaqana Ilaahay waa yeeli karaa, bilaa sabab inuu ku irsaaqana waa Ilahay waa yeeli karaa. Liannahu caza wajalla huwa aladii qadarahaa, sababka asagaa qadarayo, wasahalahaa bixikmatihi, Ilaahay baa xikmadiisa ku qadaray. Waqad yarzuqu bacda cabiidihi, addoomihiisa qaar ka miduu Ilaahay irsaaqaya bilaa sababin, wax sabab la'aan oo isagoon dukaan u furnayn, meel kale aan ka shaqaynayn, minshaar kale aan u qornayn, yuu iska yani waxaa arkaya inuu risqi iska haysta, mar la arkaba wuxuu cunay, wuxuu cabay.
Are you managing finances across multiple entities? Transfers are slow, expensive.
Qaybaa rabaa inaan ka Sidaas.
Kamaa ruwiya ana Allaha tacaala amara Muusa calayhi salaam, Nabi Muuse Ilaahay amray an yadriba sakratan bicasaah, dhagaxaan baa layidhi, Nabi Muusow, dhagaxaan ku dhufo, bal ushaada ku dhufo. Fanshaqad, markaasay dhagaxii baa kala dilaacay. Wa kharajat minhaa, waxaa ka soo baxday sakratun haaniya, dhagax labaad baa meesha ka soo baxay. Uma daraba, wuu ku dhuftay haddana mar labaad ku dhufaa leeyahay, fanshaqad fakharajat haalisan, mid dhagax saddexaad baa haddana ka soo baxay. Uma darabahaa, markaasuu dhagaxii saddexaad ku dhuftay, fakharajat duudatun, marka dixiri yar baa ka soo baxay, ka durati aad moodaysa xabad masagaa aad moodaysa. Wa fii famihaa shayun Yajri yani majra qadaa, afka waxay ku haysataa yani wax yar oo yani doog ahay afka ku haysataa, waa qadadeedii wa. Hade dhagaxan wuu malaasnaa, fiiri, dhagaxa kalena wuu sii malaasan yahay, dhagaxa saddexaad bay dhexdiisa ku jirtay. Halka ayaa risqiga ugu goy, naftu kama baxayso, neeftaa usoo gelayso. Yani waxa noolo xayawaanka wuxuu u baahan yahay hawo u baahan yahay, soo maa? Hawadii buu halkaa ku qaadanaya, risqigana meeshaasaa loogu geynay. Fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hilmaamayo waay. Wa min sama buu kaana ahlullaahi, dadka Ilaahay waxay ahaayeen laa yanduruuna ila alwasaa'id, wasiilada waxa la maba fiiriyaan fi risqi waay. Risqiga wax wasiilaa uma fiiriyan, sabab iyo waxaas in laguu soo mariyo maba fiirinayaan un bas sababka ma fiirinayaan. Ay wa inamaa yanduruuna ila Allahi caza wajalla, Ilahay unbay fiirinayaan. Wa qaala bacduhum, wuxuu yidhi: man jaraa maca Allahi tacaala calaa caadati annaas min mulaaxadati asbaabi arisqi jara Allahu tacaala macahu calaa caadatihi min taxsiilihi bilasbaab. Ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula mucaamaloodo oo xag Ilaahay fiiriyo un asbaabta, Ilaahay sabab buu kugu irsaaqa. Ilahay wuu ku irsaaqayaa, laakiin iska fadhi kumuuna dhihina, sabab buu kugu irsaaqayaa. Waa inaad shaqo raadiso, camal raadiso. Sidaa haddaad niyada gashato, sababkaa unbaa lagugu irsaaq. Waa inaad un orodo orodo, markaa unbaa wax lagu siin. Ay ko waman khaalafahum, dadka ninkii khilaafo, dadku saasay aaminsan yihiin, arisqu bayna saaqayn, waa in la ordo dee aasay leeyihin, soo ma? Dadka waman khaalafahum, ninkii khilaafo oo biqadci mulaaxadati alasbaab min alqalbi, sababka waxa la yidhahda qalbigaad ka bixiso. Ilaahay baa rasaaqa, soo maa? Wax kalaba ha fiirin. Waayahay, oo ku kalsoonaado, wasiqahu ku kalsoonaado biwacdillahi tacaala birisqi, jara Allahu tacaala macahu calaa mukhaalafati caadatihim. Dadku say caado ka dhigteen oy malaynayeen khilaafkeeda Ilaahay kula mucaamaloonaya, bian yajcala risqahu baa Ilahay yeelaya min xaytu laa yaxtasibu min gayri tacabi lkasbi, asagoon kasab iyo daalkiisa iyo dhibaatadiisa marin baa Ilahay siinaya. Waxaa leeyahay waay nin baa waxaa loo yidhi dadkii yani ehlu zuhdiga ahaa ee adduunyada ka go'ay ee aakhirada u go'ay ka mid ah yaa waxaa la yidhi: min ayna ta'kul? Warniga xaggee wax ka cunta? Masaajidka unbaad fadhidaaye, wax kaa qurux badanna ma jira, waa kan waa uladan tahay.
Waxaan rabaa ninkii oo
Ya marka cibaadadeenu waa saas waa kay.
Ninkii Nabi Saalax.
Markaa de war inaad Ilaahay ku kalsoonaataa la dooni, Ilaahay inaad ku kalsoonaato ayaa la doonaya. Shimbirkii maba dhergayo, war wax imtixaan oo shimbirka baas waa dhergeyna muxuu ah ninkii qaala faqaala wuxuu yidhi Waxshi: qad facaltu hada kula, waxaan oo dhan hadda aayadda lagu sheegay o dhan waan sameeyey, ana fii jiwaarika. Rasuulka yidhi qibda, way kamanayaan de, way kamanayaan oo de kamashaa la yidhahdaa xasadka maxmuudka ahoo haddii aad kamato oo qofkaa waxa uu haysto kale yaa ku siiyo aad tidhaahdo, asagana un Ilaahay u baaqi yeelo oo macnaa tasbiixda iyo takbiirta iyo xamdiga iyo tawxiidka haddii aad la timaado, yacni dadka xoolaha la baxaya waa ka fadli badan tahay. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati wasalaam kaana fii mawkibihi, yani wuxuu ku sugnaa jamaacadiisa asagoo ku sugan, waatayru tudalliluh waalinsu waaljinnu xawlah, famara bicaabidin min bani Israa'iil. Nabi Sulaymaan oo de Ilaahay mulki weyn uu siiyey, mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi, wuu Ilaahay weydiistay: rabbi hablii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi. Ilaahay baa siiyey, jinkaa Ilaahay u sakhiray, dabayshaa Ilaahay u sakhiray, shimbiraha u shaqayn jiray, wax kastaba asagay u adeegayaan. Marka jamaacadiisii buu la soo baxay isagoo socdo oo dabayshu ay xumbaarayso, dabayshii baa sidaa u wadayso, bayna alardi wasamaa baa sidaa loogu wadaya, sidii kursigii oo kale saa ugu jiifa. Markaasaa shimbirihii baa korka ka socdoo haraynayo, jinnigii iyo insigii oo dhanna dhinacyahay ka socdaan. Markaasu wuxuu soo maray nin reer Banu Israa'iil ahoo dadkan aada u cibaadaysto, zaahid ah waay oo cibaadaysanaya. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii suufiga ahaa: qad uutiita mulkan cadiima, walle Nabi Sulaymaanow mulki weyn baa lagu siiye way. Fa qaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan: tasbiixatun, yani tasbiix, yani subxaana Allah oo fii saxiifatin warqad ku qoran yaa afdalu ka fadli badan maa uutiitu waxa la isiiyey waaye. Waxaan aad arkaysoo dhan subxaana Allah keliya yaa ka fiican, ajirkeedaa ka badan, yaa ka badan. Aayahay, maa uutiitu wixii la isiiyey yadhabu wuu tegi, wa tasbiixatunna yacni hawaabu tasbiixana tabqaa way baaqi noqon, ee yabqaa hawaabuhaa mudakhiran cinda.
Sadaqada waxaa jira nin oo xoog weynaa waagii Nabi Saalax.
Calayhi salaam, Nabi Saalax xilligiisa joogay oo dadku ay Nabi Saalax uga dacwoodeen. Qisadaas rabaa caawa dhegeystaan.
Blijf dichtbij, ongeacht de fysieke afstand. Wereldwijd geld verzenden met Remitly.
Heb jij snel een zakelijke lening nodig? Swishfund biedt leningen van 3000 tot 500.000 euro.
Doodayo yani ama kala haajiray oo intay wax dhex mareen midba midka kale uu leeyahay lama hadlayo. Wa tuciinu rajula ey icaanatuka adiga kaalmadaada arrajula ninka aad u kaalmayso fii daabatihi daabadiisa gaadiidka markuu fuulayay oo fataxmilhu calayha aad ku xumbaarta wa qof culus buu ahaa ama nin waxay naftaadu waxay wanaag u aragtaa dawaaba khayr wixii kaleetana macnaa waa sidaa wey mogta sidiisa qof la ooyey marna naar geli maayo xataa muxuu yidhi shaacirkii kale haye haye madaahibta afarta ah waxaan ahayn ma qabsan kartid walow min baa wariyey watirmidi waqaala wuxuu yidhi xadiisun xasan sidaasuu yidhi sooma waaya Abu Daawuud baa xadiidka wariyey iyo subxaana watacaala iyo wamtisaalan liamrihi ilaahay amarkiisuu fulinaya wa ta'diyatan lishukrihi. Hadda aayadda ku jirta mufasiriintu waxay leeyihiin waa kinaaya can kasrati nafli bileyl, habeenkiibuu aad u tukanaya maadaama dhinac dhimanayaan oo isa cararaynin oo gaalada la jihaadayaan la dagaalamayaan. Wa sumiyat baycatu shawre. Wuxuu yidhi xuduudda kale tee ugu hooseysa xadulqadaf baa ugu hooseysa xuduudda kale marka khamrada laga reebo kuwa kale xadulqadaf.
Hal mar hal ahaado.
Habar sadaqada wadkay furataa la dhahaa wax kasta ay kaa badbaadisaa.
وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية.
Dhegeyso. 3 daqiiqo.
وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية wixii aan ku irsaaqnay ayay bixiyeen siran wacalaaniya. Waa sifadii toddobaad wey infaaq. Waanfaquu mima razaqnaahum bisakhaai nafsin bisakhaa'in iyo wadiibi nafsin bay ku bixiyeen. Markaad wax bixinayso waxaa la rabaa adigoo wixii ku deeqayo haddana naftaadu diib ku tahay inaad bixiso. Sababtu waa maxay? Waxaan aad bixinaysaad maalkaaga ku leedahay soo ma waxa kale adigu ma lihid warataa iska leh. Haddaba ku faraxsanow markaad wax bixinayso shilinka yaroo dhiibayso si yar yacni qofkii ku su'aalay ama dadkii kugu dheganaa isaga reebun ha ku bixinin. Ogow waxa aad baxsanaysa waa waxa keliyood leedahay adoo jecel u dhiib inaad dhiibto adigoo jecel bisakhaa'in wa diibi nafsin inaad ku bixisa la rabo. Anfaquu mima razaqnaahum siran xaysu yaxsunu sir sir bay u dhiibayaan, hoos bay u dhiibayaan. Waa markay sirtu wanaagsan tahay. Oo sadaqadu laba dhowr darajay leedahay ama laba qaybood weeye. Mar ay sirtu fiican tahay baa jiro. Maxaa ka mid a? Dad waxaa jiro qof baad u dhiibaysaa aan ka caado yeelanin inuu dadka wax weydiisto mar walba arrin lasoo kusoo kor dhibaataa la kor yaa la soo gusboonaata ama wax la'aan baa ku dhacday inuu dadka wax weydiisto mar la arko wax ka qaato dadkana caado oma lahayn. Qofkaa in hoos loo siiyaa wanaagsan lianna caado oma ahayn qofkaa inuu dadka wax weydiistay. Wajahran bay calaaniyatan bay ku bixinayaan siran wa calaaniya calaaniyay ku dhiibayaan. Oo calaaniyaduna waa maxay? Ka tanaafusi fii awjuhi lkhayr marka waxyaalaha khayrka intii laysku booriyo loo tartamayo way. Masaajid baa la dhisanaya yaa ka qayb qaadanaya masaajidka dhisayo maalinkaa inaad gacanta taagto waxaaga aad kor u sheegtay aad bay u wanaagsan tahay Maxaa yeelay meesha lagu bixinayaa meel wanaagsana in lagugu daydana way fiican tahay in lagugu daliyo ka tanaafusi fi lkhayr oy taa in kir loo bixiyaa wanaagsan wey.
Ka harin weligaa.
Waa calaaniya. Calaaniyada waxa loo bixinaya waxaa ka mid ee ku fadli badan zakadaa ka mid a infaaqa waajibka ah ka mid a sadaqada waajibka ah in la bixiyo adoo lagu arkaya aad bixiso waa zakadii aad tiraahdo xoolahayga zakada.
Marka waxaan idin sheegaa mataqaan qof kasta waxaa laga yaabaa dadka lacagta haysto lacag bay haystaanba qofku wax haysta dee waxbuu iska haystaaba. Bal waxaad tijaabisaan qofkaan waxba haysan oo adiga wax yar iska haysta bal waxaad tijaabisaa inaad tidhahdo war caawa baa aan qade Intan waa sadaqaysanaya Ilaahayo. Bal dheh arag, dadka waxaa laga yaabaa in dhibsadaan in maalin kasta uu sadaqa qofka bixiyo, laakiin
Yaaba farxi.
Caafimaadka ugu fiican, meesha ugu fiican ee bahasha kuu kala kacaysaba ood ku caafimaadayso, ood ku farxayso, oo cadowgaada ku jabaayo, oo sharta lagaga xijaabayo, oo irsaaqadaada ku siyaadayso, oo owlaadaada ku bulaalayso iyo ku barakoobayso, balaayada Ilahay kaga xijaabay, waa sadaqada. Adigu waxay kula tahay annaga mogta daciifa iska naa mogta, bini aadam iska naa mogta. Aniga waxaan lama taqaanaa haddaanba bixiyey aniga, laakiin waxaan iloobay markaan bixiyaba ka badan oo Ilahay soo gelinayo, markaan bixiyaba in balaayo u socota Ilahay iga xijaabayo, markaan bixiyaba cudur ugu dhici rabaa inuu igu dhicin, markaan bixiyaba xanuun ihayo inuu Ilahay iga qaadayo, markaan bixiyaba ilmahaygu inuu Ilahay igu caafinayo, markaan bixiyaba waalidkii dhintay inuu Ilahay gaarsiinayo. Waxaasaan xisaabtii igu jirin moogta. Waxaan u barana moogtahay si yaroo moogtahay in annaga markaan wax bixinno waa xasuusanaa dhibaatadaas bini'aadamku leeyahay, ma taqaannaa? Waxbaan bixinay, khatar inaan wax bixinno ogna, laakiin markayna soo galaan waa inaan isweydiin horta maxay kugu soo gashay waayahay lacagta markaa bixiso, sababtaa ku bixisa taqaan soo ma? Laakiin markay kusoo gelaysana sababtay kugu soo gashay inaan isweydiiso waay oo tirahdo war Ilaah gacan weyn buu igu warsaaqay, war baashu soo daba dhacaysa, xagee ka soo gashay? Marka muhiimaddu waxay tahay beritaan wacyigelinta xooggeeda bilaabi doonaa. Waxaana waxaa laga yaabaa in hadda anagu aan ololeyhayno dad masaakiin oo agoon ah, qoysas liita, laakiin ixsaanfalka dadkan u ixsaanfalayo wallaahi ma aha dadkaas kaliya. Adiga bixinaysana waa kuu ixsaanfalaya. Haddaa abaal iiga haysa dad iga hinba waa kuu ixsaanfalaya. Waxaan kuu ixsaanfalaya ma taqaannaa? Maadaama aan jecelnahay, maadaama ay jeceshahay, maadaama ay taageersan tahay, waxaan kula jeclahay inaad horumar gaarto. Waxaan kugu wacyigelinayaa, marka kugu baraarujinayaa waddadii horumarka aad ku gaari lahayd. Waalidkaa baan ku xasuusinaya inaad wax bixiso, naftaada inaad wax bixiso, walaalaha inaad wax bixiso. Anigana waxay ii tahay moral. Qofka sadaqada bixiya, qofka aruuriya, labaduba waa isku ajir. Anigana waa kaa faa'iidaya, adna waad iga faa'iidaysaa. Okay, ma qofaa jira maanta $300 bisha Ramadaanka oo qoys oo aabbihi ama waalidka u niyeysta ama ilmihiisa oo yidhaahdo qoyskaas agoonleyda ah ee ka kooban lixda carruur iyo hooyadood anaa kafaalo qaaday? Qofkii maxmaa ka hallaabay? Ma $300 kaga hallaabay shaydaanka? Laakiin wuxuu ku leeyahay lacagta soo badan taha, 300 maba kaa go'do. Allow yaa yidhaahda libaax soo dira ree hebelow, waa 370. Aniga waxaan ka helayaa 150. Ree hebelow, laan dheer yaa libaax, shan libaax, shan libaax. Waxaas waxaa ka fiican.
Daahirow, maama ay soo wacday Sweden joogta, qolkana hoos bay joogtaa. Bilaa sharci baan ahay bay ku tiri, dhibaatooyin baa igu furfuran. 1000 karoon baan soo dirsanay, ciyaalka agoonta igu dar bay ku tiri, inuu Ilaahay sharci isiiyo, muraadka ii ma aragtay, Ilaahay muraadka ii sakhiro, gruubka oo dhan faatixadaha ii maraan si niyada bay ku tiri. Meeshan meel ugama dhoofi karo, xabsi baan ku jiraa oo sharci la'aan ah, iisoo ducee bay ku tiri.
Ay mustacid diyaar.
Hayo, hadda marka waad soo dirsan kartaa habar, ama berri ama xilliga lagugu daray adaa diyaar. Waa kaa waan u sheegay Daahir, way joogtaa qolka.
Ay mustacid.
Shakiroy, Shakiro. Baysiga makuu shaqeynaya? Ani ima shaqeynaya. Intee wax ku dirta?
May may De har stängt.
Haye, intee wax ku dirta? Waa ogahay.
Maxay ii haysaa?
Galaxy, Galaxy.
Galaxy isoo.
Ah, bas adaa aniga Galaxy waa laiga xir, adaan kuusoo iswiish gareena. Haye dheh.
Nej, tack så mycket. Jag kan inte alls. Du kan skicka själv.
Xawaaladaa tegaysa habar, waxba maha, lacagta isku aruuri.
Haye Habar macaan, haye. Xawaaladan tagaa, haye.
Sadaqa kuwa intaas.
Juba agtaada ku taala santarka yaa ka
Daahiro, ana afar boqol iyo kontonkaaga waa iga haysataa maahano?
Ya.
150kiina gadaalan kaaga soo dira. 450kaaga ma iga haysataa? Fiiri.
Waa kaa haystaa. Markaas soo qabtaa.
Ah.
Intii wadaadkii xanuunsanaa ku darsan jiray lacagta ee loo iibin jiray dawada qoraxda, odaygii ma aragtay bilaa awlaada ahaa ee baraska qabay, uu idiin soo duceeyey dhammaan. Wuxuu yidhi tiimka oo dhan, saqiir iyo kabiir, muraadka Allah u sakhiro, sida ay wax iigu tareen Allah ugu taruuri aakhriyo adduun, sida badda ha u buuxsamuu dhahay. Idinkana aamiin dhaha insha Allah. Qof kastoo sadaq.
Aamiin, aamiin, waa dhahna wallahi, aamiin.
Niyow heedha koolka iga daaya.
Koolka naga daaya heedha, aan kaa sheekaysana.
Teeda kale
Aan sheekays aan sheekaysana.
teeda kale WhatsAppka
Hayaa 150 waa soo dhacday.
Ya.
Daahir, ducadii waad dhegeysanaysa, sheekhi baa kuusoo inoo soo duceeyey tiimka oo dhan.
Haye.
Marka Shaakiriya usoo duceey abaa, kusoo celi hadeer.
Qof baa ii soo diray.
Sheekhii loo iibin jiray dawada.
Ii soo diray videogaasi. Nin qof yidhi magacayga ha sheegin ayaa wuxuu ii soo diray 220 pound buu ii soo diray qofkaas xalay. 300 oo pound buu ii soo diray.
Allaahuma baarik maasha Allah.
300 oo pound buu ii soo diray, haddana 220 pound buu ii soo diray, adigo $250. Waxaa kaloo ii soo diray gabar oo Ruweydi la yidhahda, waxay ii soo dirtay 150 pound bay ii soo dirtay, waa reer Ingiriiska. Waxaa kaloo ii soo diray qofna waxay ii soo dirtay 20, qofna waxay ii soo dirtay 20, qof kalena waxay ii soo dirtay 20 pound reer Ingiriiska. Faataxada loo maro ninka magacayga ha sheegi yidhi ee xalan 300 soo haddana 220-ka. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata alladhiina an'amta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Hortaada nuur Allah dhigay, nuur calaa nuur, khayr iyo barako ku ballaal oo ku barakow oo ku barwaaqow idinka Ilaahay. Gabadhaas Ruweyda ee soo dirtay 150-ka pound ayadana faataxaha loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا. Waxaa idinka rabaa reer UKow, isku daya inaad saddex 300 oo doolar kafaalo qaadaan. Haddaa awoodi weysaan, haaf 150 isku daya. Haddaa awoodi weysiin, gabdhihiina iswacwaca, isku daya inaad inta wax soo dartaan oo idinku isku aruursaan
Hal qof ma arkin oo hal qof ma u xilsaartiisa igu soo aruuriyo.
Ha, Sahar UK waxay saaraa Sahar UK.
Ah, Daahirow.
Anigana reer Sweden ii xilsaar, reer Sweden haddaba ha igu soo darsadaan.
Daahirow, ma arkin oo lacagta kuu soo diree.
Waxay 150-ka is dirtay.
Haa, 300-na xalaan shalaan kuu soo dirna dee.
Waa haya, waa ka haya, waa ka haya, ku sheeg.
Afartaadii Kontonkaaga haa, fiiri.
Waa ka haya.
Hadda gabar walaaloo walaashay ayadana waxay qaadatay. Hadda hal qof basa iga dhimane ee 300-da oo halka reer, ma fahanta?
Haye.
Ilmaha ka jiran walaalo, cunug yarna hadalka uga adage. Bal faatixadu Mar.
Haddana waa ku tusaynaa. Berritan ay xasuusi in tobankaaga waxaa laga rabaa berritan inaad liiskooda soo gudubto. Tobankaas berito khamiis waxaan rabaa special inaa wadhiga ku tagto idinka Ilaahay.
Haye, cunug yaraa hadalka nooga dhagan yahe.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله الشافي، بسم الله الشافي، بسم الله عافي، بسم الله الشافي، بسم الله عافي. الله الشافي، الله عافيو، وهب قدشيس الله كقادو، هذا كان الله أفره. اللهم صل على سيدنا محمد. وعشان noo sheekay aaway Daardiin aaw maqan yahay.
Daardin wuu seexday.
Daahiro, anigana hal qoysaan qaadanaya, Sacdii waaye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Dhammaan hibo qaali beriya.
Sacdiyana in la aroos rabo ma kuu sheega, Daahiro?
Sacdiyo
Sacdiyo aroos.
Sacdiyo AMK aroosaya, ma fahanta? Dumaashadaya si toos u noqoto.
Sacdee Ramadaanka
Wiilka reer Siyaadaa guursanaya ya. Dumaashi bilanay soo dhawow.
Ramadaanka alaabay
AMK.
Aa rabada aa.
Sheekaa ku sheegaa.
Haye.
AMK kow dheh.
Kow, laakiinse maalmaha hore waxaan ku weydiina adiga ana kaleena sheegtee, maxaa wiilasha kale u sheegi weysa? Ayaamihii hore kulli waa wada sheegi jirtay, kuwa labalabadii wax bixiyaa sheegi jirtay. Wiilasha dhiigga noo shubo oo halhalka maryan diray AMK Yaxye maxaa ugu mahad celin weyse, Daahiro?
Ma kuwaasaan loo mahad celin, kuwaasaan ku celceliyey, waa ku celceliyey.
Ma maqlin.
Dhagaxyada
May, Natasha waxay ka wadaa hadda kusoo celi hadda.
Waxaa idhi Daahir habeenkii wuxuu dhahay ku dhala ku dhala AMK ya.
Dhegeyso.
Haye.
Dad qaasaan kuu diraa, dad qaasaan kuu diraa.
Haye.
Ninkii la AMK waxaa ka soo qaadaysaa hal qoys oo $300 ku afuri.
Diyaar waa asaga, haye.
Dhegeyso, Yaxye laba dheh. Yaxye weliba aad uu jecel yahay oo hadda ka hor oto badbaadi.
Waa wadaad ba asagaa noogu wadaad sareer ayaan la taanahe.
Gabadh leeda Intisaar saddex ma tahay?
Haye, saddexaa.
Ninkii leeyaa Shabeel afar ma tahay?
Afarhaa.
Okay, waxaan rabaa oo kale gabadhii reer Jalaf Fardowso, ma taqiina gabadhii oo Kundowsa?
Haa, kuwiin.
Windowsa. Shantaas qofood si gaara waxaa dhahdaa qof kastoo qof agoona qoys agoon la kac.
Ha, shan toos ka soo qaad lacagta.
Haye, haddaba Sacdii Cilmaa kuu keena, waana dumaashiday, moogtaa, dumaashi bilan waaye hadda reer siyaadi kusoo biirtay.
Hadda Aniga gabadhaas Sacdiye Cilmi oo wiil reer Maxamed oo jooga meel dheer Dhagaxley aan u rabay inuu guursado. Ree ayaa loo arrinta dagaala ka bilaabanayo.
Wallahi adee ku taala xeer Dhagaxley marka oo nin reer baadiya oo reer Maxamed oo jooga aa ku daraysa gabadheena aqoon-yahanada oo dhakhtarada ya.
Way fiican tahay. Gabadha aqoon-yahanada ninka reer Maxamed wuu wadaa hadda waxtaa waxa waaye budbud iyo wuxuu geeyaa afar waaqo, wuxuu gelinaa ciidda qabow, ciidda kulul maaragta oo saa ugu duuga ha.
Daahiro, qabyaalada ku qaado kuma dhigto.
Sacdiyo.
Cali soo ma maqlaysaa?
Go'aan ha.
Niyow nin abtiga.
Daahiro, ma PayPal baan kuugu soo diraa lacagtan kuu hayo mise aan wax kale ma garanayo?
Xawaalad sadaqa waa xawaalad baybalka way ga xumaaneen lacagta go'is lama rabo. Ogaase Aadan waa kaasaa.
Feeri, dhegeyso, arrin baan kaa rabaa.
Haye.
Niyow reerka anigu saruurkaas nin baa hadda isoo wacay abtigay ah oo jooga Nairobi oo walaalaagshay kugu soo daray, kugu soo xiray. Macnaha arrin baa ka wada hadasheen miyaa jirtay? Nin Cali Weheliye la yidhaahdo weeye ninkaa, ma garanaysaa, Daahiro?
Nin saruuro waxaa jira lacag kasta isoo dira oo soo Suudaan ka shaqaystay Kenya.
Hadda waa asagii Cali Weheliyaha. Wuxuu yidhi nidaam hawl baan isku ogeyn buu yidhi, hawshii Daahir ma halmaamay buu yidhi.
Saddex boqol Ama maya, wiilka waxaa sheegaysaa kuka doon looga baahnaa.
Oo Cali Weheliyaha oo walaalaagshay kugu soo xiray.
Ah, wiilkaas waa kii Suudaan ka shaqaysan jiray ee Oromada keeni jiray gobolka Galmudug keeni jiray. Ah, hadda ninkaas uu fiican yahay la soo hadlay beri xasuusi aan wace Xamdi Sulbi aan wacayaa. Lacagta waa isku raacnee.
Bas berri waan ku xasuusinaya marka. Ay, waa maqlaysaa, nin hoos buu fadhiyaa, fariintaa iga gudbi buu yidhi, qof telefonkaygu profilka ka soo qaatay.
Abtigaa wiilka abtigaaya oo meesha jooga Afrika.
Haa, Nairobi buu joogaa.
Alla, wiilkaas wuu sadaqa badan yahay, Daahiro, ma u faataxad u martid.
Kaas maaha.
Haa, wiil kalaa jira.
Kan waa mid isaga lacag naga raba, duca qaba oo laandheero ah oo nimanka shaqaalaha Oromada.
Lacagtuu rabo Lacagtuu rabo meeqo weeye?
Waa 1000, waa 1000.
Hadda $1000 saruur baa laga xiraya, haddii kale kunkaa siiya. Anigu koleyta 200 waa bixinaya.
Diyaar.
Team re Sweden, Shakiroy, re Sweden ma qaadane mise waa isla qaadanaa, ma isla aruurinaa 10 10?
Binti eeg, kuwii adigu yaqaanee kugu soo diro ee sadaqay kusoo wacaana waa sax. Waxaad ku diraysaa un hadhow Daahir bad xawaalada u dhigi. Kii aniga soo wacay igu soo dirana waan u diraa, haddaba waan u diri. Saasaan sameynaa insha Allah. Wixii joogay Sweden amba Raaqiyo amba aniga, qofkii sadaqa la baxaya, kii masaakiinta quudinaya, kii ciyaal afurinaya, reero sug hooye macaa sadaqa maad dhiibanay hooye, sug bal.
Waa run, maxaan dhahaa, reer Sweden waxay leeyihiin, maxaan dhahaa, anigana waa isoo weydiin kartaan, Shakiirana waa weydiin kartaan. Waxaana laka rabaa habar 10 10 maa u qaadanaa anigi Shakiir mise 20?
War 10 qoysaa lagaa rabaa, 10 qoys raaqiyo, 10 qoys keen adi.
Anigana Sweden joogayaa. Anigana Sweden
Dhegeyso, adiga shan qoys hadaa keento, Raaqiya, shan haddaa keento, qayli barako, shan haddaa keento.
10 10 waaye.
Haye bas.
Shan qoys haddaa keento oo 1500 oo
Yotaboriyaan deganahay, ogaadaya, Yotaboriyaan deganahay, hala ogaado, halaygu daro ha.
Meel bur ha reer Sweden hasha dhow.
Tiimka hadda laba qofaa iga dhiman, eedama iigu soo dirsoonta adi.
Alxamdulilah shab alcaalamiin, ambaa 20 qofaan afuraya aniga bisha Ramadaan.
War hooy, qofa afurisid ma lehe.
Wallaahi caddayntaan kuusoo dira haddaa u baahantaa caddayntaan kuusoo dira.
Anaa kaaga warramaya tan sheekada kuu sheegaa.
War iimaanka ilaada $1 lagama qaadi karo.
Maya, wallaahi caddayntaan, wallaahi caddayntaan kuusoo dira.
Weydii. Lacagtay haysatana Daahirow.
Abaa Caddayntaan kuusoo dira aniga, caddayntaan kuusoo dira.
Meelo kale meelo kale u kaasho qoftaan lacag ha u kaashan.
Aa, aniga caddaynaan kuusoo diraa, 20 qofood aan afuriyaa masaajida abaay macaanta. Aniga alxamdulilah waa dhistay, ka sheekee iska hadlaysaa walaa mana i gaartaa ane yaa wixii kale ii sheeg, shuluq walaq ii sheeg, aniga sadaqada waa baxsadee.
Waxaa ka dhigtaa mataqaanaa, ugaasa Aadan ka dhig qofka 10aad, ugaasa Aadan ka dhig.
Aa, shuluq walaqda ii sheeg aniga.
Aniga waxaan la yaabanahay adiga iyo Agshay waxaa cuntaan maana siisaan aan cunne.
Walaahi waxaan cuna haddaan kuu sheeg mali karto hadda. Bal Daahiro, ma ii soo qabatid walaalo macaan oo kii oo ii sheeg een caaliye furay oo dhahay waa furay.
Maxaa ka taa?
Wallahi kaas haddii la dhaqdhaqaalaysto walaa wiilka quruxlo waa mogta.
Acuudu acuudu.
Maxaa cuudiga?
Ceelbuur. Qof oo aan lasoo taataabanoo second hand ahayn maa raadsatid?
Maya, waxa ku duuganada ogeyn.
See ku aragta wax ku duugan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Asagaa sheegta dee, asaa sheega, taakow sheega.
Qoftaan waxay ka qaraabataaba meelaha lasoo taabtaa.
Waa adkaata habrirow. Gabar oo maxaa la dhahaa number one gabadhii ii bilowda aniga tiimkayga ee tiri 300aan baxsanaa, aday rabta inay kula ahaadasho, ma u degaa, ma u soo qabane? Hiboy, hal mar inta haa iga soo dheh, waa kuu degaa. Anaa kuu degaa.
Bal sheeko Fiican markay socoto wax baasay soo gelinayaan. War maa noo kaasin waxa shuluq mulaqaab socotee, maxay tahay dadkan ayaga? Ay bilaah, sheeko fiican meel markay socoto waxaa leeyahay qof ma soo qabanaa le sac abaay macaanta adi macaan kaa qaldan quruxeed.
Iyo Agsheeyaan la yaabanaan jiray, haddana Ceelbuuraa noo bedeshay.
Wallaahi abaay, sheeko fiican markay socoto waxbaad soo dhex gelinaysaa.
Haa qaali hilo Qaali hiboy, kaale qaali hibo habar iisoo qabo.
Waxaan sameynaa.
Maa kuu degaa raaqi? Ani ma kuu degaa? Soo qabsooday.
Faaduma, adi iisoo qabahee, ani inaan degto, adi iisoo
Hay. Okay.
Anaa kuu soo qabanaya labadaba waa degtay.
Taashay tobanka ha kala iloobayaa. Berito
Hayaha naa waraaqi aawa.
Dhegeysahe. Alburi warkan siiya.
Hee.
Nin baa fariin isoo qoray.
Haye.
25 jeer baan galay profilkeedii.
Haye.
Wixii aan ka raadinaya ka waay.
Waa hadda ma gala dee, aniga waxayga ma TikTok iska dhigana aniga.
Wuxuu yidhi goorma
Ma hadeer asalaamu calaykum lay soo dhahay hadda, inaa lillahi wa inaa ilaihi haye.
Qaali hiboy, hal mar soo qabso.
Wuxuu dhaha profilka goormee laga yaabaa inaan ka fiiriyo qofta?
Mayma halkaas iga fiirin, halkaas soo istaag, waxayga bararcada anigu cuntaa aan cunaaya.
Ya.
Kaaldha kaale inta soo galdhe.
Maalmahan ma aragtay gabdho oo kusoo bata social media oo nin raadis oo dhahaya?
Fiiri Habar Ceelbuuray.
Waa arka, wallaahi waa arka, meeqaa arka, ma cadadnaa walaa xisaaban haa.
Barankiya waxaas baranka miyaa mise waa run waay?
Waa run, run waaye.
Habar qaali hibo, hal qoysa iga qaadaneen, ma fahante?
Haye.
Si toos hadda nambarkaaga sii, kaagayba ku diraysaabo.
Haddaan siinaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Qaali soo dhow.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal Daahirow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal laba sanaa ku raadinayay.
Gabadha salaada inaan ka qaadano
Haye.
Marka walaal waan sadaqadaana waa la baxayaa 300, bil kastana 100 baan bixinayaa.
Ilaah khayr ha
Walaalow, dhulkan qurbahan joogaa.
Haye.
Fahmada igu adag, nolosha igu yara adag.
Haye. Haye.
Walaalow, ii soo ducee.
Habeen dambe maa kartaa qaali? Habeen dambe.
Maya Daahirow, fahmada maxay ka wadaa?
Walaal wallaahi laba sanaa ku raadinayay.
Yacni gabaray dhashay miyaa?
Faataxa la iigu mara habar, waa ku baryaa, habeen dambena waa imaanay.
20 qofaan wixii.
Ale haba anaa ku soo qabanaya habeen dambe.
Hadduu Ilaahay qadaro.
Fiiri inay faataxadu ay cajiibtaa mataqaanaa. Nin iyo gabar dagaashanayso ay gabadh waxay tiri ninkaygu wala dagaashanyay tiri. Waxay tiri guri kaloo seexdaa ima yimaado. Ma fahamtay?
Alla waa dhimata, taas ma noola.
Xalay shalay qosl asoo qoslaa u yimid ninkii qosl, waxay tiri way yaabtay. Xalay jalaaqada adduunka dhacday.
Walaal
Xalay waxay ku leedahay waxaa isku bari.
Allah, maasha Allah.
Walaal fahmada aniga igu adag.
Habrir haddana faataxa ma iigu martaan hibo? Berrina maan soo qabanay.
Fahmada xoog igu adag, waxbarashada xoog igu adag.
Haddaan u maraya.
Bil kastana bil kastana boqolkaasaa iga diyaara, Daahirow.
Daahir oo in yar ka dhegeysa, ha nafistay, ka dhegeysa.
Ilaahay ha kaa qabalo. Ilaahay kaa ajiibo.
Maya gabadha fahmada maxay ka wadaa marka? Fahma maxay ka wadaa?
Waxbarashadii.
Waxbarashada.
Oo waxbarashada, haa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada ku tufa haddana. Faatixada ku tufa. Caawo kamaa ilmo yartay u seexato. Ilaahay fahmadeeda ha u soo celiyo. Ilaahu rabbi nagu xurmee. Agoon bay gabadhaasi bisha Ramadaan oo dhan bay agoon quudinaysaa. Guri dhan baa.